Iyo gobolka Sool ka bilaami doontaa diiwaangelintii la diiwaangeliyey ee dadkii muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland in ay maanta Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay wakti u siiyeen amaba u saamaxeen in ay qaataan kaadharhkoodii. Haddaba muwaadin, wasaaradda arrimaha guduhu fariinta ay halkan kaga soo gudbinaysaa waxa weeyaan dadka ku nool saddexdaa gobol in biritoole dhammaan goobaha aad ka iska diiwaangelisay ay kuugu diyaar yihiin inaad ka qaadato kaarhkii codbixiyaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Saaxil iyo Sanaag dadka ku nool, waxaan uga mahad celinaynaa sidii fiicnayd ee quruxda badnayd ee kaar qaadashadii diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qaab qaateen amaba kaadharhkii ee muwaadiniinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaateen sidii quruxda badnayd ee nabadgelyada lahayd ay runtii hawshaasi kusoo idlaatay amaba ay kusoo gabagabowday. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa oo hawshaa garwadeen ka ahaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyaguna hawshaas dee lafdhabar muhiima ama qeyb laxaadla ka qaatay. Waxaa kale oo aan mar saddexaad u mahadnaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ka shaqeeyey nabadgelyada, haddii ay noqoto ciidamada kala duwan, haddii ay noqoto barisaabada, maayirada iyo guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka. Qof walba qaybtii uu ka qaatay ee uu ku lahaa hawshaa qaran ay Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay ka wadeen saddexdaa gobol. Waxaa biritoole oo 12-ka bisha ku beegan iyadana bilaami doonta oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool ka bilaami doontaa diiwaangelintii la diiwaangeliyey ee dadkii muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland in ay maanta Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay wakti u siiyeen amaba u saamaxeen in ay qaataan kaadharhkoodii ay ku codbixinayeen. Haddaba muwaadin, wasaaradda arrimaha guduhu fariinta ay halkan kaga soo gudbinaysaa waxa weeyaan dadka ku nool saddexdaa gobol in biritoole dhammaan goobaha aad ka iska diiwaangelisay ay kuugu diyaar yihiin inaad ka qaadato kaarhkii codbixiyaha. Waxaa kaloo aanu doonaynaa dadka inaanu ku wargelino inay si habsame leh oo hufnaan leh oo runtii qurux badan ay kaadharhkooda uga doontaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen, iyagoo ilaalinaya guud ahaan nabadgelyada guud oo ah lafdhabarta amaba halbowlaha koowaad ee aynu ilaalinayno, iyagoo ilaalinaya kuyuuga iyo safafka. Waxaa laga yaabaa inuu kuyuugu goobaha qaar magaalada gudahooda ku dheeraado. Waxaa laga yaabaa inay wakti iyo runtii time ku qaadato. Inaad u samirtaan, u dhowrsanaataan, ilaalisaan shuruucda iyo qawaaniinta Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay inoo.